Bixitaanka dhow ee ciidamada ku-meelgaarka ee Midowga Afrika ee Soomaaliya ATMIS iyo dhammaadka howlgalka ciidamada ATMIS ee dhammaadka sanadkan ayaa su'aal dhaliyay wadamada qaar ee ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya. Madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni iyo kan Kenya William Ruto ayaa kor u qaadeen qaylo-dhaan ka dhan ah bixitaanka ATMIS, iyagoona ku baaqay in dib loo eego qorshaha bixista si looga hortago amni xumo. Labada hogaamiye oo dalalkooda ciidamo ku howlgala magaca ATMIS ay ka joogaan Soomaaliya ayaa sheegay in ay walaac ka qabaan bixitaanka ATMIS ee Soomaaliya kadib kulan ay ku yeesheen aqalka madaxtooyada ee Nairobi Khamiistii lasoo dhaafay. Warmurtiyeedkii wadajirka ahaa ee ka soo baxay shirka ayuu madaxweynaha Kenya ku sheegay in labadooda ay isku afkarteen in yareynta ciidamada iyo bixitaankooda lagu saleeyo xaaladda amni ee dalka ka jirta. Dowladaha Kenya iyo Uganda ayaa ku jira wadamada hore u aqbalay in ciidamadooda ugu dambeeya ee Soomaaliya ka jooga ay ka bixi doonaan dhammaadka sanadka 2024. ATMIS oo ka kooban 22,000 oo askari ayaa dowladda Soomaaliya ka caawiya dagaalka ay kula jirto Al-Shabaab tan iyo sanadkii 2022-kii, markaasoo ay bedeshay howlgalkii midowga ahaa ee Afrika ee Soomaaliya AMISOM. Sida laga soo xigtay qorshaha bixitaan ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, 4,000 oo askari oo ATMIS ah ayaa la filayaa in ay ka baxaan Soomaaliya dhammaadka bishan Juun. Sanadkii lasoo dhaafay ee 2023, Soomaaliya waxaa ka baxay 5,000 oo askari oo ATMIS ah, kuwaas oo ku baxay nidaamka dhimista ciidamada ATMIS ee Soomaaliya.